Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa goobta ama sourceska ugu waaweyn ee laga kobciyo sarana lagu qaado xilliga ay haweenku ay dareemaan in aanay ku fiicnayn ama markaa aanay ku wanaagsanayn dhinaca la kulanka iyo gogasha ama sariirta. Arrintaasaynu ku eegaynaa muuqaalkan oo wakhti aad u kooban aynu ku soo qaadanaynaa. Dabcan waa wax iska caadiya xilliyada qaar inay dhacaan wax loo yaqaano lack of nutrition, nafaqadarra inay dhacdo ayaa haweenka waxay ku sababi kartaa inay arrintaas ama barnaamijkaas ay ku fiicnaan waayaan. Dabcan dhakhaatiirtu markay si scientific ah u eegayso ama scientifically loo eegayo, waxaa lagula taliyaa nutritious food, cuntooyinka nafaqada leh ee markaa loo soo bandhiga ayaynu doonaynaa inaynu muuqaalkan aynu ku wada wadaagno oo aynu ku soo qaadanno. Haweenayda oo xaaladdaa inta badan wajahda ama gasha inay ku fiicnaan weydo ama marka ay ku wanaagsanaan weydo arrinta noocaas, waxaa kale oo laga warwaraa ama dhakhaatiirtu ay ka warwaraan in markaa ay dhici weydo ama lagu guulaysan waayo uur. Arrintaasina waxay keentaa in dhakhaatiirtu ay aada ugu asteeyaan ama runtii loo soo bandhigo oo weliba lagula taliyo inay qaadato oo la siiyo cuntooyinka nutritiouska ee nafaqada leh oo nutrition balancegiisa sigeeda iyo tamarteeda awoodeed iyo nafaqadeeda jideed sare loo qaado. Arrintaasi waxay keentay haweenaydu inay isku dheeli tirnaato, kadibna arrintaas sababaysay hoosudhaca ku yimi dhinacaas iyo xidhiidhka iyo markaa gogosha inay ku yaraato inay markaa ay badato. Meelo badan bay dhakhaatiirta qeybta nutritionka ah ee nafaqaynta iyo jidhka iyo qudaarta iyo dhinaca dhirtuba ay aada meelo kala duwan bay tilmaamaan, oo dabcan meesha nafaqada laga helaa ama nafaqooyinka waxyaabaha laga helaa way badan yihiin. Jidhku wuxuu u baahan yahay multivitamins, faytamiino kala duwan oo markaa noocyo badan. Waxay u baahan yahay multiminerals wax la yidhaahdo, macdanooyin badan oo kala duwan oo kala noocyo badan. Waxa uu u baahan yahay markaa sources uu ka helayo borotiino oo jidhkii uu u baahan yahay oo markaa essential oo aynu doonayno inaynu helno. Haddaynu dabcan aada ugu soo dhowaano muuqaalka, haweenku marka ay wajahaan xaaladda ama ay gudagalaan, goobahan baa loo tilmaama, waana goobaha dabcan aynu u soo bandhigayno bulshadeennu inay ogaato. Cuntooyinka loo yaqaano grainska ama whole grainka iyo cereal foodka inay haweenku ay aada u qaataan baa qurux badan. Waa digirta nooceeda cad iyo digirta inta badan guduudka ama casaanka, waa digiraha kala duwan. Hadday noqoto digirta greenka, noocyada digirahee kala duwan inay cabi ay ka dhigtaan sideeda, inay u samaystaan. Weliba digirta qaabka loo samaynayaa inta badan qaabkaynu inaku isticmaalno maaha, ee in dabka in badan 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 intay saarnaato markaa ay bislaato qofku uu cuno maaha, ee waxa aada u qurux badan markay waxoogaa ay bislaato ee si fiican ay u bislaato ee laakiin weli midhaheedii ay tahay in la shiido, kadibna qofku haweenaydu ay caano ku darsato fresh ah, caano fresh ah, oo markaa hadday noqoto caanuhu caanaha ay helaysa ee laakiin dabeeciga ah ee asliga, gaar ahaan caanaha xoolaha meersiyada la listo ayaa aada loogula taliyaa inay ku darsato. Waa full of protein. Inta badan digiruhu way kala duwan yihiin, laakiin aad bay u fiican yihiin inay borotiinka jidhka ay u hagaajiyaan. Waxa kale oo ay u kordhiyaan dareeraha inta badan haweeneyda dhinaca tarankeeda iyo dhinaca gabadhnimadeeda ama dumarnimadeeda saru qaada ee awoodeeyana way u fiican yihiin. Caanaha iyo digirtoo la isku daraa aad bay dabcan ugu wanaagsan tahay, waana kuwa aynu u soo bandhigayno. Digirtu hadday tahay nooca cadcad iyo hadday tahay markaa inta badan digirta cad oo aan filaya inaanay aada ugu badnayn geyigeenna ayaa laakiin aada u fiican oo heerka ugu sarreeya la geliyaa. Waxaynu bedel ka dhigan karnaa oo haddaad taa weydo aad ku bedelan kartaa digirta caadiga ee aynu naqaano ee inta badan guduudka.
Ama markaa casuusiga ee casaanka ayaad ku bedelan kartaa, ee xilliyada habeenkii bulshadeenu ay samaysato, ee markaas aadka u fiican ee full of proteinka oo caano fresh ah lagu daray. Taasi waxay sare u qaatay haweeneydu inay tamaraysato oo awoodeysato, energygeedu fiicnaado, ay aada u wanaagsanaato. Dhinaca qudaarta aad bay dhakhaatiirtu ay culayska u saaraan, gaar ahaan cuntooyinka qudaarta loo yaqaano fruitska ama fresh fruitka. Fresh fruitka waxaa ka mida waa cananaaska, cinabka iyo markaa kiwiga. Waa inta badan qudaar aan runtii geygeena u badnayn, laakiin iyaduna ay aada u fiican yihiin in la qaato. Waa juiceka greenka, cabitaanka ah ee inugu jira muuqaalkeenna ayaa waxaa la yidhahdaa kiwi ama kiwi fruit baa lagu soo magacaabaa. Aad buu ugu fiican yahay. Tufaaxa ayaa isaguna fiican, muuska ayaa u wanaagsan, cananaaska iyo cinabka. Kuwaasina waxay qayb ka qaataan jidhka haweeneyda inay aada u kobciyaan oo cabitaan iyo juice laga dhigtaa. Waanay tamareeyaan, waanay awoodeeyaan, energy firfircooni badanna way geliyaan. Barnaamijka aynu ka hadlayna, muuqaalkeenu dabcan xoogga saarayana, way ku fiicnaatay haweenaydu. Oo marka haweenaydu markay xaaslaha tahay baynu ka hadlaynaa, ee xaaladda ay dareento inay hoos u dhacday, waa marka loo sababeeyo inay jirto inay deficiencies ay dhaceen, vitamin ka mida ay deficiencies ama hooskii faytamiinadii baa laga yaabaa inay hoos u dhaceen oo maarkii xaddigii lagu baahnaa aan joogin, gaar ahaan vitamin kale, vitamin C iyo vitamin A iyo vitamin B oo markaas iyo folic acidkii baa hoos u dhici kara. Taasi markaa waxay doonaysaa in lasoo qabto oo lasoo saar. Meesha ugu fiican ee laga heli karaana waa qudaarta fruitska, marba noocaad helayso, iyo digirtaas kala duwan oo caana lagu darsadaa, iyaduna waa muhim oo juice iyo cabitaan ahaan laga dhigta. Dhinaca beedka ayaa iyaguna xoogga la saaraa, dhakhaatiirtu ay kula taliyaan, laakiin beedka ama ugxantu waa in la karkariyaa oo ay safe tahay. Haddii kale haweeneyda uma fiicna, oo xilliyada qaar microorganism pathogen oo aan wanaagsanayn ayaa xilliyada qaar soo dhex geli kara oo ay haweeneydu markaas ama dhibaatayn kara hadday xaaladda uurka ku jirto ama marxaladda ay ku jirto waxyeelayn kara. Marka waxaa aada loo baahan yahay inuu la kariyo oo si fiican loo habeeyo. Dad baa isagoo qeedhina ama isagoo raw ah isticmaala, laakiin waddadaas waddo saxsan maaha, ee in la karkariyo oo aada loo bisleeyo oo jeermiska laga dila ayaa muhima. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeenna inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aale qabtaana noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.